Munaasabadda xuska 46 sana guuradii ka soo wareegtay maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar ayaa maanta waxaa magaalada Gaalkacyo uga qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo, macalimiinta wax ka dhiga qaar ka mida dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee magaalada Gaalkacyo iyo waalidiin. Munaasabadan oo ay soo agaansitay wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa waxaa ugu horreyn ka hadla macalin Abshir Maxamed Cali oo ku hadleeyey magaca macalimiinta.
Waxaa weeye, maanta waa maalinkii macalinka Soomaaliyeed. Dowladdeena Soomaaliya ayaa macalinka Soomaaliyeed u qoondaysay maanta in loo dabaaldego 1974-tii. Marka waxaa loo qoondeeyey in maalinkaa loo dabaaldego macalinka Soomaaliyeed, in la xasuusiyo bulshada. Macalinka marka laga hadlayo, macalinku waa hogaamiye bulshadu. Markay macallin wanaagsan hesho bay horumar gaadhi kartaa, laakiin bulshada macalinkiina ka xun yahay, manhajkiina ka xun yahay, horumar ma samayn karto. Caalamka waxaa lagu horumaraa waa sida loo kala macallin iyo manhaj wanaagsan yahay.
Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa isna ka mahad celiyey qabashada munaasabadda xuska maalinta macalinka Soomaaliya, isagoo dhanka kalena xusay in degmadu ay la shaqayn doonto bahda waxbarashada.
Yar haddaan kusii daro, maamulka yaga cusub ee degmada Gaalkacyo waxaa lafdhabar u ah dad badan oo wax ku soo bartay waxbarashada ka jirta gobolka Mudug, sida jaamacadda GU. Maskaxda hadda degmadu ku dhaqaaqayso waa iyaga. Waxaan mar walba xoogga saari doonnaa in degmadu ay ku shaqayso ama ay la shaqayso bahda waxbarashada.
Munaasabadan oo intii socota ay ka hadleen waalidiin, macalimiin iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Galmudug, Shariif Maxamed Khaliif.
Wixii aan soo aragnay run ahaantii waxay ahayd waxaan ka filaynay gobolka Mudug. Aad iyo aad annagoo u faraxsan, 3 maalmood iyo 3 habeen oo socda iyo shir ah ayaan ku soo marnay 11 tuulo oo hoos yimaada degmada Gaalkacyo iyo degmada Hobyo. Annagoo faraxsan ayaanan soo noqonnay. Deegaanadaas 11-ka oo aan soo marnay, toddoba waxaa ka furnaa goobo waxbarashaa ka furnaa. Goobahaas waxbarasho waana farxad geliyeen xaqiiqatan. Kuwo wasaaraddu ay dhaliil ka keentana waa jiraan oo sidii la rabay aan ahayn, oo dhinaca ardada culaysku uu ka imaanayay, oo ardadii laysku haysto oo la leeyahay iskuulna ma geynayno, niman culumaa oo barakaysan ay leeyihiin yaan ku aaminaa horta, yaan ku aaminaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.